Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay cidda fashilinaysa xilligan dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoorqoor oo bannaanka soo dhigay qorshaha laga leeyahay iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu xaqiijiyay in ay qorshahan wax ka og tahay, iyo abaabul xoogan oo markaasi ka bilowday deegaanada Galmudug. Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo militariga Soomaaliya oo helay qalab ka hortegaya waxyaabaha xilligan kooxda Shabaab ay u adeegsadaan weerarada xilliyada ay ciidamada saldhigyadooda weerarayaan. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Turkiga oo xilligan noqday dowladdii ugu horreysay oo iyadu fulisa ballanqaad horey loo ballan qaaday. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilligan waxa uu markaasi xaqiijiyay in siyaasiyiin dano xilligan kale deegaanka in ay fashilinayaan dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu xilligan markaasi tibaaxay in guud ahaan qorshahaas ay dhinacyada xilligan maleegayaan ay tahay mid markaasi la doonayo in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka kusoo food leh deegaanada xilligan lagu carqalgelgeliyo, ayuu yidhi, amniga guud ee ka jira deegaanka. Balse waxa uu markaasi xaqiijiyay in maamulkiisa uu isku tashi sameyn doono. Waxa uu markaasi sidoo kale soo saaray guddiyo isku dhafa oo uu markaasi kasoo kala xulay ciidamada ku sugan deegaanka, isaga oo sheegay in sababaha fashilinaya iyo qorshayaasha xilligan guud ahaan cidda gadaal ka riixaysa, oo uu markaasi tilmaamay in laba shaqsi ay yihiin, labadaasi shaqsi oo lagu kala sheegay in ay yihiin agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Liibaan Ashuluq oo siyaasi lagu magacaabo. Sidoo kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax ka og tahay inta badan qorshayaasha lagu fashilinayo dagaalka xilligan Galmudug ka soconayay deegaanadaas. Waayadii ugu dambeeyay waxaa markaasi kasoo korodhay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay iyagu xilligan guud ahaanba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo furimaha lagu soo faaruujinayo, waxaana inta badan la isaga soo baxay furmihii ku yaalay dhinaca iyo weliba Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug qeybo badan oo markaasi ka mid ah. Waxaana tani ay xilligan dhabarjab ay ku noqotay cid walba oo iyadu markaasi isbarbardhig xoogan ah ku sameynaysay arrintan iyo weliba sida lagama maarmaanka ay u tahay in arrintan loo fuliyo qorshaha xog ogaalka ahi ee dhinacyada xilligan ay maleegayaan. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa toddobaadyada ina soo aadan waxa uu markaasi ku dhawaaqi doonaa in deegaanka garoomadiisa diyaaradaha la xiri doono, sidoo kalena aysan jiri doonin siyaasiyiin ah deegaankaasi kasoo degaya, maadaama qalqalgelinta dhinaca ammaanka gudaha magaalada Dhuusamareeb laga cabsi qabo in laga sameyn doono, ayuu xilligan markaasi hadalkiisa ku tibaaxay. Hase yeeshee qoraal uu markaasi u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan aanu markaasi looga soo jawaabin, waxaana Qoorqoor uu xilligan u muuqdaa nin markaasi xilligan guud ahaan diyaarinaya ajandayaal iyo weliba qorshayaal uu ku doonayo sidii talada doorashada Galmudug mar kale uu u soo laaban lahaa, waxaana uu sii xarxaaranayaa in madaxtooyada uusan kasoo bixin. Waxaana dhinaca villadu ay xilligan isku garteen in la dhiso agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, waxaana horey sidoo kale xilkan ugu taagnaa siyaasiyiin kale oo uu qeyb ka yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abuqaari, oo isagu la sheegay in tartankan uu tanaasulay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dhigay inuusan xilka kula tartamin Mahad Maxamed Salaad, oo guud ahaan dowladdu iyo kooxda Damul Jadiid ay isku raacday in loo dhiso xilka madaxtinimada ee Galmudug. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa war farxad leh ayaa xilligan waxa uu markaasi kasoo kordhay dhinaca iyo weliba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiyadiin uu la wareegay gaadiid dagaal oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiyadiin waxa uu markaasi gaadiidkan uu sheegay badi in ay yihiin gaadiid lagu talagalay xilliga dagaalka lagula jiro goobaha cadowga ay ku sugan yihiin in aysan gaadiidkan qaraxyada waxba ka tarayn. Waxaana lagu wareejiyey guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona gacanta laga wada saaray mas-uuliyadda gaadiidkan Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, nin lagu magacaabo oo ciidankaasi ah horjooga u ahi. Hase yeeshee arrimaha sida tooska ahi ee dhinacyada sidoo kale ee xilligan ay usoo bandhigeen waxaa qeyb ka ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ee xilligan ay u aragto dowladda Turkiga in ay ballanqaad walba oo ay u sameyso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed iyadoo ay ka dhabaynayso, taas oo uu sheegay in hadafka keliya uu xilligan yahay sidii guud ahaan loo hirgelin lahaa qorshayaasha dowladda. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhambaal oo warqad ah waxa uu markaasi u diray madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo isagu markaasi uu ku tilmaamay inuu yahay haliyey waqtigiisa geliyey sidii dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed hadafkoodu ay ugu miro dhalin lahaayeen, sidoo kalena qorshaha dowladda uu xilligan noqdo Soomaaliya oo ka caagan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Recep Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa waxaa markaasi laga sugayaa in uu sidoo kale sameeyo ballanqaadyo kale oo lagu horumarinayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, kuwaas oo xilligan qaybtan soo gaartay ee gaadiidka iyo weliba agab kale oo la sheegay inuu ka hortegayo weerarada xarumaha iyo weliba saldhigyada ay ciidamadu la wareegaan inaysan kooxda Shabaab soo weerari karin marka ay doonayaan inay weerar soo qaadaan. Qaraxyada iyo guud ahaan xerooyinka agooda marka ay kasoo dhowaadaan, qalabkaas waxaa lagu sifeeyay inuu yahay qalab ka hortegayo weeraradaasi, waxaana uu bixinayaa digniino, sidaas ayaana xerada ammaankeeda loo sugayaa. Balse arrinta ugu weyn ee dhinacyada xilligan ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guusha ugu weyn ay ku tilmaameen waa arrintan, iyo sidoo kale in ay fursad siinayso inaysan kooxdu kusoo gaban gudaha deegaanka iyo weliba qorshahooda uu noqdo mid guud ahaan aanu ka hirgelin. Taas ayayna xilligan dhinacyo badan ay ku tilmaameen in Turkiga uu ka dhabaynayo ballanqaadyo sanado ka hor kuwa uu sameeyey, bilooyin ka hor kuwa uu hore markaa ugu sameeyey dowladda, iyadoona xilligan dowladda Turkiga ay noqotay dowlad ka dhabaysay guud ahaan garab istaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana lagu xusuustaa xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay tababareen ciidamadii ugu badnaa. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay kala shaqeeyeen qorshayaal badan in dowladda Itoobiya damaceedii xitaa biyaha iyo dhulka Soomaaliya laga hor istaago kadib heshiiska dhinaca difaaca ee lala saxiixday dowladda Turkiga.